Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xoogaga TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ee milatari wada, iyagoo xoogaga Tigrayga ay doonayaan baa layidhi inay weerar xoogan ku qaadaan dalweynaha Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay xuduudda soo dhoobtay milatari aada u awood badan oo la sheegay inay xoogaga Tigrayga ka hortegayaan, iyadoo Tigraygu usu diyaarinayaan gebi ahaanba inay xoreeyaan xuduudaha Eritrea ay la wadaagaan ay ku sugan yihiin ciidanka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu baarlamaanka Etoobiya horgeeyo wixii heshiis uu la galay dalalka caalamka ee dhanka milatariga ama dowladaha dariska. Somaliland ayaa maanta u dabaaldegaysa 31 guuradii May ama 18-ka May, iyadoo xus aad u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jedi, iyadoo sidoo kale hay-adaha amniga ee Somaliland, ciidamada milatariga, booliska, ciidanka guud ahaan ee Somaliland noocyadiisa kala duwan ay dhoolatusyo aad u waaweyn ay halkaasi kusoo bandhigeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulano aada u ballaaran magaalada Muqdisho kula siyaasiyiinta, safiirada caalamka ee Muqdisho ku sugan noocyadooda kala duwan, iyadoo madaxweynuhu si talantaalisa uu shirarkiisa u wato. Madaxweynaha ayaa maanta la kulmay safiirka dalka Qatar, sidoo kale safiirka dalka Sacuudiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed State Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa howlo qaran oo aada u ballaaran halkaasi ka wada baa la yiri. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u guda galno wararkeenii oo faah-faahsan, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta u dabaaldegay 18-ka May ama 31 guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taamaysa halkaasi u jeediyey shacabkii kasoo qayb galay hawsha xuska aadka u ballaadhan iyo sidoo kale dabaaldegyada waaweyn ee shacabka Somaliland ay maanta ugu dabaaldegayaan 31 guurada kasoo wareegtay aas-aaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland oo martiqaaday baa la yidhi siyaasiyiin aada u tiro badan oo dalalka caalamka ee saaxiibada weyn lale Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo dhex muuqday saraakiil aada u tiro badan oo Etoobiyaana iyo xubno siyaasiyiina oo kasoo kala jeeda dowlad degaanka Soomaalida. Hase yeeshee halkaasi wax martiqaad oo xagga koonfurta ka socda kama tegin. Somaliland ayaa xusaysa 30 guurada kasoo wareegtay aas-aaskeedii, iyadoo ciidamada Somaliland noocyadooda kala duwan ay halkaasi kusoo bandhigeen ballaadhin aada u weyn oo milatariga Somaliland ka muuqata inuu Muuse Biixi Cabdi intii uu xilka hayay uu dibi habeen aada u ballaadhan ku sameeyey. Awoodda milatari ay soo bandhigeen ciidanka Somaliland ayaa indhaha caalamka aada u soo jiidatay, ayadoo Somaliland awood lama filaan ahoo milatari halkaasi ay kusoo bandhigtay oo indhaha caalamka aada u soo jiiday, dad badanna fajac iyo amaka ku noqday. Awoodda milatari ay Somaliland soo bandhigtay ayaa dalalka dariska lama filaan ku noqotay baa layidhi, iyadoo ciidamada milatariga, booliska, ciidamada gaarka ay dhoolatus aad u ballaan awood aan Somaliland lagu aqoonin oo dhanka milatariga ay halkaasi ka muuqatay. Somalilandna aad hadda moodid inay awoodda ay soo bandhigtay ay isku filaansho xagga hay-adaha amniga ay gaadhay. Cid kasta oo Somaliland kusoo hanqaltaagtana la yidhi inay ciidankaasi ay tallaabo sharci ah ka qaadi karaan. Somalilandna maanta ay isku filaansho xagga ciidanka ay gaadhay, dowlad kasta ama cadow kasta oo weerar kusoo qaadana Somaliland si dhib yar inay uga guulaysanaysa baa le, iyadoo milatariga Somaliland uu aada awoodiisa u ballaadhay waayihii ugu dambeysay. Dhanka hubka, tayada ciidanka ayaa aada u sarraysay, ayadoo caalamka aada u soo jiidatay milatariga Somaliland dhoolatuska iyo awoodda uu soo bandhigay uu ka gaday caalamka.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la yidhi intii uu talada hayay awoodda koobaad iyo awoodda labaadba wuxuu geliyay hay-adaha amniga, maadaama ay Somaliland cadow badan leedahay, dalal badan oo darisoo cadowgeedana ay jiraan oo dhayalsanaya awoodda Somaliland, Somalilandna aan u aqoonsanayn inay tahay awood ciidan oo jirta ama awood wax iska difaaci karta, ayaa nagu kaliftay baa layidhi inaan hay-adaha amniga hormarino si ay cadowganaga ay u jebiyaan, cid kasta oo nagu soo hanqaldaagtana aan si dhib yar uga guulaysano. Haddaynu u leexana dhanka iyo waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigreyga, gobolka Tigreyga waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaaran oo u dhexeeya ama colaad cusuba halkaasi laga horinayo oo u dhexeeya Eritrea iyo Tigreyga. Eritrea Tigreyga ayaad moodaa colaadoodu inay iska noqotay wax iska joogtaa, iyadoo dowladda Eritrea ay cadowgeeda koowaad ay u aragto xoogaga Tigreyga, xoogaga Tigreygana ay jaaniskan iyo cunaqabatayntan iyo burburkan weyn ay soo wajahay ay uga faa'iidaysanaysa baa la yidhi inay mar kasta iyo saacad kasta weerar joogto ah ay ku hayso gobolka Tigreyga. Gobolka Tigreygana gebi ahaanba ay ka qayb qaadanaysa Eritrea cunaqabatayntiisa iyo go'doomidiisa. Hase yeeshee hadda Eritrea ayaa ka cabanaysa baa la yidhi xoogaga Tigreyga oo weeraro aad u ballaaran oo military soo abaabulay, ciidanka Tigreyga oo xuduudda Eritrea aada ugu soo dhowaanay. Hase yeeshee Eritrea ayaa arrintaas ayadana gaashaanka u dhigtay baa layidhi si ay ciidankeeda halkaasi u geyso. Saacadaha soo socda ayaa laga baqaya dagaal aan la mahdinaynin inuu halkaasi ka dhaco, waa xuduudda dheer u dhexaysa Eritrea iyo Tigreyga. Eritrea ayaa maalinimadii shalay hayd sheegtay Tigreygu inay diyaarinayaan weeraro aada u xoogan oo lagu ekeynayo guud ahaan dalka Eritrea, si Eritrea khalkhal loo geliyo jiritaankeeda ama amnigeeda. Sidoo kale Eritrea waxay ku eedeysay Tigreyga inay maleeshiyaad aada u tira badan ay abaabulaysa Eritrea, Tigreygu ay abaabulayaan oo ka dagaalami doono gudaha Eritrea. Dagaalka Eritrea Tigreyga u dhexeeya ayaad moodaa sidiisa hore inuu ka awood badan yahay, ayaday dowladda federaalka Itoobiya hadda faraha iskaga qaaday baa layidhi waa Tigreyga Eritriyaanka. Qodob-wareedkeena ugu dambe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah magaalada Muqdisho kula yeelanaya safiirada caalamka u fadhiya dalka Soomaaliya intooda badan ee casuumaadda ama inta badan u hanqaltaagaysa inay saaxiibtino wanaagsan la yeeshaan dalka Soomaaliya ama dowladda cusub ee Soomaaliya ee soo socota. Sidoo kale madaxweynuhu waxuu kulamo la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed State, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayadoo halkaasi shirar goosgoosa uga socdaan sidii xukunka loogala wareegi lahaa dowladii hore, dalkana loo midayn lahaa, dowlad cusub oo caga ku taaganna loo dhisi lahaa oo caalamka intiisa kale la jaanqaada. Madaxweynuhu safiirada uu la kulmay waxaa ka mid a safiirka dalka Qatar Soomaaliya u fadhiya, safiirka dalka Sacuudiga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maxaad moodaa xaaladdu inay layn loogu jiro, iyadoo caalamku weji cusub ka wada samaysanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa wejigii hore inuu weji ka bedelay, isagooda hadda awoodiisa madaxweynenimo soo bandhigaya u ballaaran oo caalamka kula dhaqmi doono. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.